Dhawaa saaxiibayaal, kooxda Arsenal. War Arsenal Carabao Cup ma rabto, Arsenal FA Cup ma rabto, walaa Community Shield ma rabto. Arsenal waxay rabtaa hal Premier League. Arsenal waxay rabtaa Champions League. See kugu dhacaadi? Intee u fikiraysaa? Intee u fikiraysaa? Waa inaad u fikirtaa wax ka duwan waxaa ku fikiraysid. Arsenal waa la hadhihin, Arsenal waa laga badiyey iyo Arsenal laba gool looga badiyey iyo Newcastle waa weynka waa iyo Arsenal maba doonaysaba Carabao Cup. Arsenal waxay rabtaa Premier League walaa Champions League iyo wixii kasii weyn. Waxaan bala soo qaadi doonaa Isbaanishka oo haatan cadiliyaha wuxuu caddeeyey in Madrid fan uu yahay. Ugu dambeyn caawa aqreen. Waxaan bala soo qaadi doonaa Thomas Rosicky ciyaarta u sharaxan bedelkii Edu, waa madaxa suuqada Arsenal. Saaxiib YouTube-ka iska saara laakiin laga ilaa sharta. Waa usoo laaban Arsenal kulankii Newcastle iyo Arsenal usoo laabanaya oo Arsenal laga badiyey. Horta xiriirka Isbaanishka ayaa caawa soo saaray bayaan cad. Waa tii xidiga Vini uu feeray, uu gacan u qaaday goolhayaha Valencia. Hayloobin caawa in lagu leeyay waxaa la ganaaxay keli laba kulan, xitaa waxaa la ganaaxay laba kulan oo ah La Ligaha. Micnaheedu waxay tahay marka inuu cayaarayo Super Cup Isbaanishka, inuu cayaarayo hadda soo baxan xitaa kulanka Barcelona. Maxaa la dhahay? Still waxaa la ganaaxay oo keliya laba kulan oo La Liga ah, xitaa lama ganaaxin saddex kulan ma ganaaxin. Hana iloobin redka tooska ah oo automatic ah saddex kulan waaye. Haddii lagu ganaaxana afar lagu geyn karaa ilaa iyo shan haddii aad samayso wax ka sii duwan ama in aad samayso gacan qaad. Laakiin haatan waxaa leeyahaba laba kulan oo keliya. Waa Don Carlo waatuu dhahayay waxaynu ku qaadanaa rafaan ka qaadanaynaa. Isbaanishka ku cadiinaya, Isbaanishka fan Madrid waaye. Isbaanishka waa taageerayaal buuxo oo Madrida. Caab waa qireen laba ganaaxa, nin feeray, redkaa saxa la siiyey saddex kulan xitaa ahaan lahaa, gacan qaadku sameeyey afar shan looga dhigi lahaa ayaa waxaa la dhahay keliya waxaa la ganaaxay laba kulan oo keliya. Hana iloobin xitaa waxaa wuxuu cayaarayaa Super Cupaha Isbaanishka oo xitaa inta aan la gaarin La Liga wuxuu ciyaaraaba Isbaanish ciyaaraaba. Waxaa la ganaaxay laba kulan oo keliya, waa Las Palmas iyo waxaa la ganaaxay Valladolid. Markaasaa lagu leeyahay xiriirka Isbaanishka Barca ma ku taagno, marka Barca ma ka hiilinayo. Barca waa cadaystaa, waa sheegtaa, waa tii xitaa mar la gartay xitaa idhaa xataa anaga waa inaan ku badana awooddeena, waa inaan fiirin referee kasta oo ciyaarta heenaayo, waa inaan ku badanaa annaga tayada aan leenahay iyo xogga aan leenahay. Caab waxay caddeeyeen in ay yihiin fan Madrid. Still tan waa la ogaa, laakiin waxay ahayd wax aa indhaha waxaa leeyahay laga qarsan karin. Waxa uusan Vinicius oo ahaa inuu u gacan qaaday goolhayaha Valencia, waxayna ahayd in lagu ganax ugu yaraan saddex iyo afar ilaa shan kulan, maadaama uu ahaa nin sameeyey gacan qaad. Automatic red card waxay ahayd saddex kulan, balse markuu gacan qaaday waa tii lahayay afar maan gaarsiin doonaa ilaa iyo shan, laakiin waxaa lahay saddex laba oo keliya laaba. Dhinaca kaleeto naadiga Arsenal weli waa tay lacdahay in ay la imaado madaxa suuqgeynta xilkii uu baneeyey Edu. Still waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay u sharaxan haatan Thomas Rosicky. Hana iloobin haatan isagu waa agaasimaha suuqgeynta naadiga lagu magacaabo Sparta Praha. Maxaa haatan wuxuu yahay still waxaa leeyahay wuxuu yahay halka shakhsi ee soo gudbiyey dukumentigiisa ee doona inuu qabto in uu bedelo madaxii Arsenal ee suuqgeynta ahaa ee Edu. Maanta maxaa ku dhahay? Arteta go'aan ma qaadan karo. Waa tii maanta aan ku dhahayay wuxuu caday inuu jecel yahay Nico Williams, inuu xiiseynayo, inay awoodaan in, laakiin uu rabo oo keliya in laga farageliyo, uusan qaadan karin go'aan. Maxaa yeelay still waa taa ku dhahay macallimiinta qaar waxay yihiin kuwa saara miiska gacan saaraba ay dhahaan hebelaa rabaa han loo keeno, hebelaa u baahanahay hal ii keeno. Laakiin waa taa ku dhahay asaga wuxuu yahay macallin la dhaha maantii wuxuu ka warsugi doonaa maamulka Arsenal ama ninka iska Arsenal oo ah in uu dhaho hebel makuu soo qaadaa, hebel makuu keenaa. Hadduu haa dhahana waa haa, haddii lama kusoo qaadayana uu iska aamusaya. Caawa Arsenal baa laga badiyey horta kulikood waaye, laakiin iloobin Arsenal waxaa looga badiyey 2 gool iyo 0 garoonkooda. Newcastle haatan waxay tahay koox haatan leh afar kulan oo xiriir xitaa ku baxayso clean sheet, xitaa malaga dhan karo hataa hal gool oo VAR loo fiiriyey, hal gool oo helay Kabura, hal gool maba looga badinba. Laakiin Arsenal maba ahaba koox rabto Carabao Cup. Arsenal Carabao Cup ma rabto, Arsenal FA Cup ma rabto, Arsenal ma rabto Community Shield. Ma dhehena waa maya inuu caawa ku soo galo Thomas Partey, Martin Odegaard Iyo Rice waxay cadeynaysaa inay tahay Arsenal naadi u doonta inay badiso si serious ah, laakiin waxaa qabatay naadi ka tan weyn, naadi ka awood weyn. Xitaa qayb dambe Arsenal waa tii lahay shan daafac iyo shan dhexe ha loo ciyaaraba, oo xitaa haliska iloobo weerarka. Watuu soo galaya Army dhahayay, markuu soo galaya Army soo galaya dhahayay shan weerara, shan daafaca iyo shan dhex ah, waa looga dhameeyey. Waxaa looga baxa caawa clean sheet. Haatan hiloobi xidiga Salah, xidiga Isaaq wuxuu sii marayaa 14 game sii marayaa, wuxuu sii marayaa 15 kulan, 15 gool sii marayaa. Waxa uu cayaaray 14 kulan, waxa uuna sii marayaa 15 gool. Hayloobin inuu Liverpool ku caawiye ka dhaliyey, inuu Brentford ka dhaliyey, Leicester ku caawiye ka dhaliyey. Keliya Brentford lugta labaad ayuu gool aan baxay. Ipswich Town saddex ku dhaliyey, Aston Villa ku dhashay, Man ku dhashay, Tottenham walaa Arsenal. Wuxuu sii maraa haatan 14 kulan sii marayaa 15 gool. Hana iloobin waa xiddig ku qiimaysan 150 milyan. Arsenal xitaa inay hawad iska dhaafay, xitaa muu ku dhacday, xitaa idhaha xataa waxaa rabnaa Isaaq. Xitaa caawa Arsenal waxaa loo garaacay dabaaldegoodii, dabaaldegii Bukayo Saka ayaa lagu sameeyey isla garoonkooda Emirates Stadium. Waxaana ku sameeyey Anthony Gordon. Wuxuu dhahay maadaama uu yahaba halka xidigaa ku did, wuuna sheegay markii qaranka Euroga wuxuu dhahay waxaa ku didaa Bukayo, stylekiisa, hab ciyaareedkiisa, nidaamkiisa asna wuxuu dhahay taa ku didaa. Caawa laakiin wuxuu ku garaacay garoonkiisa. Arsenal waxay tahay koox aan socon karin la'aanta Bukayo Saka. Arsenal ma socon karto la'aanta Bukayo Saka. Arteta mar kasta waa dhoohanay, mar kasta waa mid xabxab qalbiga la. War caawa see ku fariisay Calafiori? Caawa see ku fariisanaysaa Calafiori? Yes, buu fiican yahay Casley, laakiin caawa waxay dinaa bixisata qaybta labaad. Maxaa yeele caawa musa ciyaarin, hanaan fiican ku ciyaarin. Hayloobin caawa horta kulkood waay, laakiin naadi kugu dishay garoonkaada, St James baa kugu dilaysaa, og tahay maa dhehaysaa waa kii logol ka imaanaya? Maya, itii waa inaan isku madadaalinaa, waa inaan isku marxabeenaa, waa inaan isku raligelinaa. Arsenal ma dooneyso Carabao Cup, Arsenal ma dooneyso FA Cup, Arsenal ma dooneyso Community Shield. Arsenal waxay dooneysaa Premier League wala Champions League. Ma dhici kartaa? Yes, waxaan ku dhacta waay, laakiin waqti xalka ma ahan may samayn karto. Ha Arteta caawa mar kale asaa dilaya kooxdiisa. Arsenalna waxaa loo sheegay inay u baahan tahay in ay la imaado xidiga garba ah, garba aan socon karin, weerar iska badaaba. Xitaa qaybta hore ciyaarta waxay ahayd wax balance ah, laakiin qaybta labaad waa laga dhashay, waa lagu labiyay. Hayloobin Isaaq wuuba jecelyaba Arsenalba. Kunkan u dambeysay asaa ka dhashay, caawana asaa ka dhashay. Waxaana ku leeyahay haatan afar kun waxay yihiin kuwa ku baxayo clean sheet. Kulla baaqiyees kula kala ciyaaraysiin, laakiin naadi kugu dishay garoonkaaga aa u baxaysaa, St James ba aadaysaa, aa kusoo badinaysaa, xasha dhehaysaa, ma dhacayso, ma dhacayso. Arsenal koobkii la dhahayay amay naruuro ku yeelataa, waatuu dhahay shal dhahayay beerta dhahayay waa inaynu qaadnaa un koob, wax kale ma ku xasileeno seasonkan. Caawa adigoo wada taama aa lagaa badiyey. Caawa adoo ku wada ciyaarayaan Martin Odegaard walaa Rice walaa baat dhex dhex shub kuu tahay aa lagaa badiyey. Still waxaa lagu dirayaa fariin ah: waxaad u baahan tahay in aad gasho suuqa oo aad la imaado xidigo garba ah. Hadda xitaa labada imaan karin, xitaa hal la imaaw. Arsenal ma socon karto la'aanta Bukayo Saka. Arsenal hanaan ma lahan, xitaa horsocota ma lahan la'aanta Bukayo Saka. Maxaa yeelay Bukayo wuxuu yahay halka xidigo dhaqaajiyo naadiga Arsenal. Bukayo wuxuu yahay halka xidigo tabaan gudaha garoonka ee naadiga Arsenal iyo taageerashada. Caawa waxaa la dhahay waxaad u baahan tihiin in aad soo kicisaan Bukayo Saka. Isaaq ka dhashay Gordon. Maantana maxaa ku dhahay? Isaaq iyo Gordon waxay yihiin laba cayaartooy oo wax ka sameyn karaanba, wayna sameeyeen. Ha Artetow, Artetow, naadigan meesha u jihaysay aan kula aadaynaa. Seerbiil aadaa, seersiil aadaa, ciyaar xaafad geysa, waa kula aadaynaa. In caawa aa fariisisto Calafiori, war shalaa dhibano u ahayd Timber aa Partey geysay, Timbera kusoo laabtay, still Calafiori qalbadaa la-dahay, qalbadaa la-dahay. Alcamuum, Arsenal waxaa laga badiyey kulan koowaad ee Carabao Cupka, waxaa looga badiyey garoonkooda 2-0. Xitaa waxaa looga baxay clean sheet. Newcastle waa koox koox ka weyn. Newcastle haatan waxay caddeynaysaa in Arsenal ay tahay koox ka awood badan tahay.
Gulgud bay soo garaacday, caawana waxay garaacday 2 gool 0.